Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 17 min suurati Aljaathiya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waaataynaahum bayinaat, waxaanu reer Banu Israa'iil siinay waxyaabo cadcad oo min alamri, mucjisooyinka ah. Fama اkhtalafuu, ismay diidin, ilaa min bacdi maa jaaahum alcilm, markuu cilmigu u yimi kadib unba iskhilaafeenoo ay faraara yeesheen. Bagyan baynahum, gardarro dhexdooda ahaatay daraaddeed. Ina rabbaka yaqdii baynahum, Ilaahay dhexdooduu kala xukumayaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, wixii ay ku muransanaayeen buu ku kala xukumi, mid gar lahaa iyo mid gar daraaba. Uma reer Banu Israa'iil kadib jacalnaaka, waxaanu ku yeelnay Nebi Maxamedow, calaa shariicatin, wadacad oo min alamri, diinta xaggeeda ah. Fatabichaa, raac, walaa tatabicha, raacin, ahwaa aladiina laa yaclamuun, kuwa jaahiliinta ah rabitaankooda ha dabagelin. Innahum lan yugnuu canka min Allaahi shay-a, iyagu Ilaahay xaggiisa waxba kaama difaaci karaan. Wa ina aldaalimiina, kuwa dulmiga sameeyey, bacduhum awliyaau bacd, qaarba qaarka kale ayay gacal u yihiin diinlaawayaasha iyo daalimiintu. Wallaahu waliyu lmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsadayna Allah xil qaaday ku tiirsan yihin. Haadaa basaa'iru linnaas, Qur'aankani indhuu dadka u yahay. Wa hudan waraxma, hanuun iyo naxariisna wuxuu u yahay liqowmin yuuqinuun, dad ku qanacsan oo rumaysan. Am xasiba, ma waxay moodeen, aladiina ijtaraxuu sayi'aat, kuwa xumaanyaalka iyo faldembiyeedyada samaynaya, an najcalahum, inaanu kala mid dhigayno, kaaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeye camalada fiican falay inaanu kala mid dhigayno masaasay moodeen? Sawaa'an maxyaahum wa mamaatuhum, iyadoo ay isku mid tahay geeridoodii iyo noloshoodu, ma insaa la samaynayay moodeen? Saa'a maa yaxkumuun, waxay xukumeen iyo go-aankoodaasi wuu xun yahay. Wa khalaqa Allaahu samaawaati waalard, Ilaahay wuu abuuray samooyinkii iyo dhulka, bilxaq, cadaalad buu ku abuuray iyo run. Walitujzaa kullu nafsi, iyo si loogu abaaliyo naf walba, bimaa kasabad, wixii ay samaysay, shaqaysay. Wahum laa yudlamuuna, iyagoo aan lagu gardaroonayn. Reer Banu Israa'iil dheeraadyadu Ilaahay siiye waxaa ka mid ahaa inuu siiye bayinaatin min alamr, waxyaaba cadcad oo amarka ah. Waxyaabaha cadcadi maxay yihiin? Amarku se muxuu yahay? Waxyaabaha cadcad.